Kale aan ku weydiinayaa, gabar ayadoon aabbahe laga dooran oon walaalka laga dooran oon weligeeda laga dooran ma mehersamaysaa?
Mas'alada si guud, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, baatil, baatil. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel kale mid aan weligi lahayn, fasultaanu waliyun man laa waliya laha, uu xadiidka dhahay baa jiri. Mas'alada si guud markaan axaadiista ka eegna, ma bannaano gabar in uu weli la'aan uu yani la guursado, arrin ku bannaan maahan fii bacdi alaxyaan, laakiin yajuus, waa bannaan tahay, dhib ma lahan. Laakiin mas'alada si guud bisifa caama waa saasay u dhigan tahay.
Waxaan kugu soo celinayaa, gabar ma la guursan karaa? Gabar ma la guursan karaa weli la'aan?
Waa ka jawaab in adeer, gabar weli la'aan ma guursamayso marka laga taga meelaha qaar oo yacni in yar oo meelaha qaar ay ka hadleen, culamada qaar ay ka hadleen oo mooyaane, lama guursan karo. Gabadha waa inay weli leedahay.
See u guursata marka adigu gabar see u nikaaxsanaysaa gabar aan weligeed aada ka dooran?
Wixii ka dambeeyey barnaamijkaas qabanqaab uu ahaa. Waa barnaamij adka, bismillah, waa barnaamij oo maxaa la dhihi jiray, markii ka hor ay gabadhaan soo wacday, markhaati bay leedahay. Waa barnaamij laisla soo asaasay oo laisla ogaa. Marka inaadeer, wax weyne ma ahan. Waxaana ku ta'kiidin oo arrintaas aan ku xirayaa gabadha in sidii hadda masaafadaba ay ahayd, masaafada sharcan markii loo fiiriyo, si guud loo fiiriyo, ma bannaan, xaaraan waay. Yacni ma arrin bannaan ma aha, laakiin carruurta ku dhasha xaaraana ma noqonayaan. Masaafadan ka hadlaya. Marka mas'aladu haddii soo koobo, waa arrin aan isla ogeeni. Waxaana ii bannaan inaan gabadha aan sidaa yidhaahdo, kadib reerkeedana aan ka doonto oon reerkeeda aan u bandhigo oon markaas aan ka guursado, waa ii bannaan tahay, khalaas. Arrintaasna waa arrin la isla ogaaya.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa, marka gabar la doonanayo, nin sheeqaata, marka gabar la doonanayo, gabadha markay fadhido, sheeqa maxaa laga rabaa inuu yidhaahdo oo gabadha weydiiyo?
Haye.
Waxyaabaha shuruudaha sheeqa laga rabo oo meherka samaynaya muxuu yahay?
Sheekh meherka samaynaya, gabadhu waa sidaan kuu sheegay, horta asaaska guurku waa weli, sida xadiidka horeba kusoo qaatay, waa inuu gabadha aabaheed u joogo, ama haddii aabaheed la waayana walaalkeed, haddii la waayo adeerkeed, uma alamthal falamthal. Waxaa waye qofka ku xiga, qof kusii xiga, cidda kusii xiga, cidda kusii xiga. Intaas haddii la waayo, waa sidaan kuu sheegay, weli ninka qaadiga meherinaya oo weli u noqonaya oo markaas magaalada joogo oo markaas meesha u weyn. Gabadha haddii fadhidii, hadday joogtaba, waxaa weeyaan waxaa lagu guurinayaa fankixuuna biidni ahlihinna waay.
Okay, muxuu dhahayaa marka? Wilaayadaada ma ii dhiibatay? Soo sheeqa dhihi maayo inaan kugu meheriyo adigoo heblaayo hebela, inaan kugu meheriyo hebel hebel, walaayada ma ii walaayo yeelato, ma dhahayaa sheeqa?
Heblaayo hebel, gabadha haddii weligeed uu joogo, wax laga weydiina ma laha. Haddii gabadha gabar ay tahay, weligeed uu joogo, wax laga weydiino mas'alo.
Hadduusan joogin? Hadduusan joogin?
Haddii uusan joogin, dee haddii uusan joogin, wax ka mas'uula cidda markaas ku xigta, walaalkeed hadduu joogo ama adeerkeed ama cidda ku xigta, abtigeed.
Waxaan ku Ehelkeedu gabadha meesha ma fadhiyaan.
cidda markaa la waayo, cidda ku xigta ay noqonaysaa markaas.
Ninka sheeqa gabadha soo maaha inuu yidhaha aniga walaayada ii dhiibo, inaan kugu meheriyo, mi ii wakiilatay Sheekh Cabdiraxmaan inuu yidhaha, soo maaha?
Mas'aladaas qolyo qaara qabaan, laakiin waa qowl culamo ay qabaan, laakiin xadiid ma ahan, ma garatay?
Waayahay, meherka soo u dhaca marka, bal nooga warran meherka soo u dhaca, shuruuduhu maxay ahaayeen meherka?
Tusaale.
Soo u dhaca.
Tusaale inaad yar, tusaale gabar baad haddaan ka hadla masaafada, gabar baad kaxaysatay, meel baad geysi, waa soo meherisay, wadda kastoo ku meherin, ama sheekhaas ha ku yidhahda anaa kugu meheriyo oo walaayada ku yani ku kaa gadoomaa ku yidhahda, cidday tahay. Arrintaas Markas.
Daahir Cali Sow, may maqle?
Daahir saaro soo qabo Daahir.